أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa, cashirka labaad ayaan akhrinaynaa. Cashirka labaad weli wuxuu ku saabsan yahay dahaaradii qalbiga ayaa laga soo sheekeeyey. Haddana wuxuu ka hadlay sheekha, wuxuu ka hadlaya tahaaradii najaasada iyo waxaas macnawiga aheed uu ka hadlaya. Dabcan xadiidka hore inama alacmaalu biniyaati ayaan kusoo bilownay, oo ka hadlayay qalbiga in la daahiriyo mar kasta oo niyadda islaamka qofka muslimka ah Ilahay uu qabanayo niyaddiisa mar kasta waxa ku jiro acmaasha, khaasatan cibaadaadka inay niyo u baahan yihiin aan ka hadalnay. Xadiiska labaad uu sheekha uu ka hadlaya sidoo kale, markuu kasoo hadlay tii niyadda ahayd ayuu wuxuu ka hadlaya haddana xadiis ka hadlaya salaada, waxyaabaha jibiya qofka laga rabo salaada, maxaa laga doonaya, shuruudaha qofka salaada tukanaya ayuu shardi kamid uu sheegay. Shardiga asaaska ah u ahna waxay tahay tahaara u ah. Marka tahaara qalbigii uu kasoo hadlay, haddana tahaaradii iyo salaaddii ku ansaxaysay ayuu ka hadlaya sheekha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Allah ka raali naqdee, ayaa soo wariyey, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgnaxriis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: laa yaqbalu llaha ilahay, laa yaqbalu llahu, ilahay ma aqbalo, laa yaqbalu llaha, ilaah ma aqbalo, salaata salaad axadikum midkiin uu tukado, idaa axdatha, hadduu xadath ka dhaco, xataa yatawada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalo salaad, kama aqbalayo qof oo aan najaase ah, macnaha xadath ku dhacay. Walidaalka lafdiga xadiska waan ka hadli doonaa, waxyaala la jeeda fiqiga waxay u isticmaal, midna waa khaas, midna waa caam. Marka xadiisku wuxuu leeyahay Ilaahay kama aqbalayo salaata axadikum midkiin salaadiisa idaa axdatha xataa yatawada, ilaa ku weyse qaato. Halkaas waxaa cad inay weysada shardi u tahay salaada. Macnaa qofka hadduu weyse la-aan uu tukado salaad lagama aqbalayo. Weysada shuruuday leedahay, shuruudeeda waa noo imaan doontaa, sheekha ka hadli doono. Laakiin kow, qofka horta waa inuu weyse qaba qofka tukanaya. Marka qofka hadduu weyse la-aan yahay, hadduu isku tukado salaad, dhar daahir ha wato, asaga daahir ha ahaado, laakiin xadath ha ku dhaco. Xadathka waxaa la yidhaha wax kasta oo kasoo bax bini aadamka oo salaada jibiye. Fiqiga markii xadathka laga hadlaya waxay u yaqaanaan mid qaas weeyo, midna Abi Hureyra hadda xadiiskan waa la weydiiyey, asaa waa fasiray. Wuxuu ku fasiray riixada dabada kasoo baxay, dubarka kasoo baxayso ayuu ku tilmaamay xadadka. Mal xadath markii la yidhi, wuxuu yidhi waa riixada dubarka kasoo baxdo. Macnaa qof riixa dubar kasoo baxday ka timid asoo weyse qaba salaad ma tukan karo. Laakiin xadadka caamka waxaa weye maa kharaja min axad sabiileyn, wixii labada jid kasoo baxa, fiqiga saasay dhahaan, oo ah kaadiha xadath, saxaraa xadath, hurdada xadath, wax kastoo ama nawaaqid wudu in la caam laga dhigo, wax kastoo weyse jiba xadis in la dhaho, iyo in la yidhaaho waxaan kan qaaska oo ah kharaj wixii kasoo baxay labada wado oo ah duburka iyo qubulka. Marka xadiiskan waxuu noo sheegayaa inaan salaad la tukan karin. Marka xadiiska intaan dul istaagin, sidii caadada u ahayd raawiga ayaan wax ka sheegi jirnay. Raawigu dabcan Cabdullah Abi Hurayra radia allahu canhu wuxuu ku caan yahay in lagu magacaabaa Abi Hurayra waa aabihii bisada yar u saaxiib ahayd, waa macnaheeda. Walidalika sababu kunyatihi waxaa la sheegay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, siduu Ibn Cabdibar uu soo wariyey, ayuu wuxuu leeyahay: kuntu alcabu ama waxaan kuntu axmilu yowman hiratan, bisad yar ayaan wadow yiri, oo fii kumihi. Kumiga waxaa la halkan shaarka meeshaas halkaas ku cayaarsiinaya, kumi halkaas la dhahaa, halkaas ayaa ku cayaarsiinaya ku waday. Markaasaa nabiga i weydiiyey calayhi salaatu salaam, ayaa arkay, wuxuu yidhi: maa hadihi? Wuxuu yidhi, faqultu, waxaan ku yidhi hiratan. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, ninkii hirada u saaxiib ahaa. Walidalik nabiga calayhi salatu salaam uu markhaati fooqray Abu Hurayra inuu nin xadiiska Ilaahi subxana wa tacaala oo cilmiga xadiiska aad u yaqaan u aqaani doono, nabiga uu markhaati furay. Xadiisda uu nabiga kasoo wariyey afkiisa waa 5000 xadiis ayuu nabiga kasoo wariyey. 374 xadiisna muttafaqun calayhi weye, Bukhaari Muslim ay ugu jiraan Abi Hurayra. 73 xadiisna Bukhaari keliya ayaa usoo wariyey.
Waxaa la yidhi aslama yowma Khaybar, maalinkii dagaalka Khaybar ayuu soo islaama asaga. Magaciisa Cabdiraxmaan ibn Sakhr ayaa la yidhaahaa, inkastoo khilaaf weyn ku dhexeeya, laakiin qolka raajic Cabdiraxmaan ibn Sakhr la yidhaha. Magaciisa waa la isku khilaafay, maxaa yeele kunyadiisa ayaa caan ku noqday Abi Hurayra. Abu Hurayra caan noqotay, marka magaciisa dadku waa ilaamay, markii hebelaa la yidhaha iyo hebelaa la dhaha la isku qabsaday, laakiin Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan ibn Sakhr yowma Khaybar ayuu soo islaamay 7 hijriyad markay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu aad iyo aad ula joogay. Wuxuu ka ahaa min axfad asaxaaba, dadka ugu xafid badan xadiiska ka mid ahaa. Madiine ayuu deganaa, kama bixin Madiine asaga, oo Baqiic ayaa lagu duugay Abi Hurayra. Walidalik maadaama dadka Madiine cilmi kasoo doonan jireen, xadiiskiisa saasoo u batay, dadka xadiiska qaadanayo aad bay u bateen oo dad badana kasoo wariyey Abi Hurayra radi Allahu canhu. Da'diisa waxay ahayd la yidhaha 78 sano markuu dhimanayay, meelahaasa lagu sheegaa. Marka wuxuu leeyahy: laa yaqbal Allahu, ilahay ma aqbalo, salaata axadikum, midkiin salaadiis ma aqbala, idaa axdath, hadduu xadath ka yimaado, xataa yatawada. Halkan markuu hore waxaan istaagin laa yaqbal Allah, ilahay ma aqbalayo. Qubuulka iyo laa tasixu labay kala tahay, maxaa yeelay xadiiska wuxuu leeyahy laa ma aqbalayo. Aqbalaad ilaaha og soo ma nabigu waa sheegi kara calayhi salatu salam, maxaa isaga muuxa waa lasoo waxyeeda nabiga calayhi salatu, waxyiyaa lagu sheegaayo ninka salaada weyse la-aan tukada inaan salaad laga aqbalayn, salaadiisa ma saxiixayso. Walidalik laakiin qubuulka riwaayado kale wuxuu ku yimid oo macnaha bimacnaa laa tasixu, ma ansaxayso, saxiix ma aha salaadaas, saxiix ma aha. Maxaa ka mid ah xadiis kala jira nabiga calayhi salatu wasalaam laga soo dhaha: laa yaqbalu Allahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaar. Gabar qaangaar ah oo qaangaar naqatay, xaa'id waxaa lala jeedaa gabadha markuu dhiig ku qaangaaray naqanaysaa. Marka gabar qaangaar ah Ilaahay salaada kama aqbalaayo hadday xijaab la-aan inay tukato, tinteeda feedan hadday tukato. Laa yaqbal Allah, ilahay kama aqbalaayo. Qabulkan waxaa leeyahay marka waa sax. Marka cumuum iyo khusuusa ka dhexeeya qolka tafsiir badan ay sheegaane, laakiin in la dhaho way salaad kastoo aan sax ahayn ma la aqbalaayo, laakiin salaado badan waxaa jira oo sax ah laakiin aan la aqbalayn iyaga laftigooda asbaabo kale. Macnaha salaad kastoo saxiix noqoto waa la aqbalaa maaha. Maxaa yeele waxaa soo arooray axaadiis ka hadlaysa sida ninkii waxa cabo, ninka waxa u tago saaxir, ninka u tago, man ataa caraafan fasa'alahu can shay, wuxuu leey ninki nin saaxir u tago ama dadka gacanta fiirfiiriya, dadka fijaanka fiiriyo, dadka u tagaan uu leey nabiga alayhi salatu salaam, saaxiriinta iyo fiiri guurkayga ninkaan soo ii yahay, wax ma heli doonaa, kan ii qabo iisoo sixir, ninkaas i jeclaysii, ku u tago uu leeyahy nabiga alayhi salatu salaam caraafka ah. Xadiiskaas wuxuu leeyahay dadka u taga lam tuqbal lahu salaa, salaad lagama aqbalo 40 leylatan, 40 habeen. Xadiiska Imaam Muslima soo saaray. Marka xadiisku wuxuu leeyahay dadkaas oo laga aqbal, waxaa laga yaaba qofkaas inuu weyse qaato, inay xijaab gabadha ku tukataa laga yaaba, inay weysadeeda taam tahay, ee haddana haddana Ilah wuxuu leeyahay lagama aqbalayo salaadeeda. Marka saxiix waa tahay, shuruudihii waa leedahay oo sax waa tahay, laakiin qabuulka ma haysato. Marka laa yaqbal Allah macnaheeda maaha, waxaa ula jeedaa macnaheeda maaha salaad kastoo saxiix ahayn la aqbalaa maaha, taas waa la hubaa in la aqbalin. Laakiin xataa waxaa dhici karta salaad oo saxiix ah oo arkaanteeda iyo shuruudeeda lala yimid laga aqbalin bisababin aakhar, maadaama nin sixir u tagtay oo wuxuu kuu sheegay aad soo aamintay, iska tugtuko, haddaa rabtid Alcimr akhri, Albaqra akhri, si fiican u weyse qaado, weysada sug, Ilaah wuxuu leeyahay 40 habeen salaad lagaama aqbalay. Xadiis kale waxaa jira oo isaga la daciifiyo laftigiisa oo dhahayo, isagana ka hadlayo Abi Saciid Alkhudri oo soo wariyey, laakiin sanadkiisa ayaa la isku hayaa, oo dhahayo: laa yaqbal Allahu lishaarib qamri salaa, ninka qamrada cabo, qamro cabay, salaad lagama aqbalayo. Idan halkaas waxaa cad marka salaad kastoo oo aan saxiixnayn lama aqbalayo, laakiin salaad kastoo saxiixna waa la dhici karta aan la aqbalin qubuulkaas, maxaa yeele asbaab kale ayaa loo aqbali karin. Marka dhinacaas ayaa laga qaadaya. Marka laa yaqbal Allahu, Ilaahay subxana wa tacala ma aqbalo, salaata axadikum, midkiin markii la dhahayo, labada macno waa ku saxaysa, ma saxaysa waa naqan kartaa, ma la aqbalaa waa dhici karta. Maxaa yeelay salaad oo qof weyse la-aan tukaday saxiix ma aha, hadday saxiix ahayna ma saxiixin. Walidalika halkaas in la dhaho marka cumuum iyo qufuuf, nafyi cumuuma ka dhexeeya inuu yidhaaho fakullu maqbuulatin saxiixa, fakullu salaatin maqbuula in la dhaho, salaad kastoo maqbuul ah oo la aqbalay sax wey, maxaa yeele salaada aan saxayn lama aqbalayo. Laakiin walaysa kullu saxiixin maqbuul, salaad kastoo sax in la aqbalayna ma aha, maxaa yeele adoo salaada tukatay aa lagugu soo celi karaa. Bal mararka qaarkood rukuucdii iyo sujuuddii wixii haddaa ka tagtay iyadoo dulufa lagugu soo tuuraa, waa tukatay.
Nacam. Xadadka muxuu yahay marka? Laa yaqbal qabuulka waan sheegnay macnaha lala jeedo. Idaa axdatha, xadadkan waxaan yidhi laba macno wey. Ama in la dhaho xadadka siduu Abu Hurayra ku forsaray wixii duburka kasoo baxay in la dhaho wax dubur kuma xirnay. Xadath waxaa la yidhaha wax kastoo weyse jibiyo xadatha la dhahaa. Axdatha qofka haddii la dhaho macnaha hataa markuu noom oo hurdo, hurdada xadathay noqonaysaa. Marka in la dhaho weysada waa ka jabto qofka markuu hurdo xadath, ama in lagu fasiro siduu ku fasiray, wuxuu yidhi dabeesha kasoo baxda duburka ayuu xadis ku tilmaamay. Kaas keliya maaha. Idaa axdatha marka hadduu qofka kaadsho iskama tukan karo asoo weyse qaadan. Qofka hadduu saxaroodo asoo tukada asoo weyse qaadan ma tukan karo. Hadday duburkiisa riix kasoo baxdo, dabeel kasoo baxdo asagoo aan saas ayaa lala jeedaa. Fuqahada saasay u isticmaalaan. Marka xadiiska maxaa loo soo daliilsadaa? Xadiiska marka wuxuu daliilkiisa inuu ku dhacayaa qofka aan weyse la-aan tukada inaan salaad laga aqbalayni waa macnaheeda. Qofka weyse la-aan tukada inaan salaad laga aqbalayn. Ayib, qofkaan weyse la-aan tukanin aqbalin, waxaa imaanaya su-aal kale imaanaysa halkaan. Xadadka markii laga soo reebo, waxaan ogsoonahay waxaa jirta axaadiis nabiga ka soo aroortay alayhi salatu salaam oo dhahayo weysada kuma xirnaba xadath, qofka salaad kasta inuu weyse qaatay ahayd. Asalkan saasay ahayd, laakiin waa la nasaqay. Asalka waxay ahayd salaad duhur markaad tukanaysa inaad weyse qaadatid, casr ma weyse qaadatid, salaad salaad ma lagu dhowran ayay ahayd. Walidalika xadiis Imaam Axmed uu soo saaray, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhu lwuduuc cinda kulli salaa. Wuxuu leeyahay haddii aan ummadeyda dhibi lahayn, salaad kasta waxaa waajib ahaa lahayd in la weyse qaato. Riwaayad kalaa jirta nabiga calayhi salatu salam waajib ka ahayd, laakiin ummadiisa kumaha calayhi salatu wasalaam. Walidalika xadiiska Anas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salam kaana rasuul lah sal yatawada likulli salaatin, nabiga salaad kasta uu weyse qaadi jiray ficilkiisa, ilaa yowma fatxi ayaa asaga uu sameeyey maalinkii Maka la furay, sidii idin riwaayadda Bukhaari ay sheegayso. Maka markii la furay, nabiga calayhi salatu salam hal weyse qaado ku tukada salaad badan. Cumaraa qabsada, wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, waxaa weligaa samey jirnaa kugu aragna adig." Markaasuu yidhi: "Kasaan u sameeyey arrintaas." Halkan waxaa cad marka in laa yaqbula salaata axadikum, ilahay salaada qubuulkeeda maaha keliya. Markii xadiiskan la keeno, waxa xadiiskan waxaa laga fahmaa in hal salaad kasta in la weyse qaatay waajib ahayn, balse markii xadath yimaad keliya inay waajib tahay. Oo riwaayadaadkaas la sheegayo marka waxaa lagu awilay Imaam Nawawi wuxuu soo guuriy, wuxuu leeyahay ajmaca alfuqahaa asxaabu fatwa, waxay ku waafaqeen ijmaac umma inay waajib ahayn salaad kasta in la weyse qaato. Laakiin sunno miyaa in la weysada la cusboonaysiiyo? Ha, sunnadu sunno wey. Salaad kasta inaad weyse qaato oo cusboonay, adoo weyse qaba inaad weyse cusboonaysid. Walidalika nabig alayhi salatu wasalaam wuxuu jeclaa salaad kasta inuu weyse qaato alayhi salatu wasalaam, weyse qaato. Ilaa maalinkii yowm fatxi keliya ayaa laga hayaa, fatxu Maka ayaa laga hayaa inuu hal salaad hal weyse ku tukado keliya. Idan riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin marka hore waajib ahaa jirta, marka dambe waa laga naasaqo ummadda. Xadiiskaas uu dhahay nabiga alayhi salam: "Lowlaa an ashuqa ummatii, ummadeyda inaan dhibo haddaan la doonin, salaad kasta u weyse qaataa dhihi lahaa." Marka waxaa cad halkaas in wax kasta oo salaada waajibinaya, weysada ku waajibinaya, waxay tahay wuxuu markay weysadii kaa jaban tahay ayaa Ilaahay salaad ka aqbalayn. Ee ma aha xadiiska hore ah inaa salaad kasta inaa u weyse qaatid waajib ma aha. Marka aqwaashaas waa inay kala caddaato wey. Oo asxaabta qaarkood waxaa laga warin jiray inay ku faani jireen. Jaabira wuxuu leeyahay, markii la weydiiyey xadiiska, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad kasta waa weyse qaada jiray, idinka maxaa samayn jirtayna la weydiiyey Jaabir. Wuxuu yidhi: "Annaga hal salaadaaba hal weyse qaada salaada dhan ku tukan jirnay, waa isku dhowro jirnay." Marka waa soo aroortay qofku inuu isku dhoorto, laakiin isku dhoorashada sunno miya? Maya, sunno ma aha. Isku dhoorashada sunno ma aha. Sunnada waxaa in la weyse qaato mar kasto, tajdiid wudu. Dada waxay u qaateen ninkan weysadu ilaaliyey ajir badan oo helay. Nacam, ajir badanaa helay. Weysada fadliga leedaha waan ka hadalna, fadligeeda oo inay silaaxa mu'min tahay, oo weysada markasta, khaasatan dadkeena Yurub jooga, inay markasta weyse ku socdaan, xataa suuq markay socdaan weyse inay qabaan. Laakiin weysadaas macnaheeda maaha markaa salaada ku haysata, markaa soo gashay suuq adoo weyse qabaa wareegeysay, shopping aa sameynaysay adoo weyse qaba, waa fiican tahay. Laakiin markaa masaajid soo gasho, duhur la adimo, waxaa sunno ee tajdiid alwudu. Maxaa dhahay? Weyse qaadka fadligiisa waxaa ka mid ah xubin kasta oo weysada ka weyse qaadato, nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay dembigay dhaqaysaa. Biyaha faraha ka raaraco, biyaha baxayo, dunuubta dhanaa faraha ka baxaysa. Gacantaada waxaa ku taabatay iyo waxaa saabaysay, wejiga wixii indhihii aa ku aragta dhan aa ka baxay, aa ka daadanay, ajir leedahay. Marka dunuubtay dhaqaysaa iyada. Marka dunuubta dhaqaysa waxaa sunna in la badiyo, laakiin waajib maaha. Lama dhahayo Ninka aan salaad kasta u weyse qaadin salaadiisa ma jirta lama dhahay, laakiin waxaa laleeyahay ninka weyse la-aan tukada ayaa weyse salaadiisa jirin. Waan sheegnaa, ama ma jirta dheh ama maba la aqbalaya dheh. Labada tafsiir tafsiirka la saaray oo ku sax. Nacam, taasna waa arrintaas waa. Marka xadiiskan kale aan ku darayna ayadana wuxuu leeyahay, xadiiskan waxaa soo wariyay asagana Cabdullahi bni Camr ibni Caas. Asagana wuxuu ka hadlaya arrin dadka aad iyo aad ugu dhibaataysan yihiin. Arrinta dadkii ugu dhibaataysan ugu badan waxay tahay dadka aan weysada sugin. Biyuhu marna halkaas camala ka cad, biyaha ma gaarin xubinta meeshaas, intuu dhaqaa inta kama cad, wejiguu dhaqaa wejiga dhan wuxuu u yaqaana halkaan dadka dhan dada wuxuu u yaqaan wejiga halkaas. Waa musiibo waay. Wejiga xad uu leeyahay fiqiga, xadkiisa waxaa waaye halkaas tinta ka soo baxdo, meeshay tinta ku eg tahay ilaa ay halkaas garka hoostiisa, halkaas ayaa weji la dhahaa. Balciisa dhirkiisa waay, balciisana waa shaxmat ludina, meeshaas dhegta geeda yar ku yaal maaragta, inta ilaa ay dhegta geedkaas ku yaal waay. Laakiin dadaa waxay wejiga u qaadan intaanay dhaqaan xudhan geesaha inta ma dhaqay, intay dhaqaan saas waa weyse qaato weli maanta gacantiisa kugu wareejina, inta ku wareejina, waa musiibo. Dadkaas weyse ma qabaan. Xadiis waxaa dhan ninkaa weyse qabin maxaa niri lagama aqbalayo salaada. Idan wejiga waxaa la markaa dhaqaysid biyaha markaa soo qaadid halkaas ku dhaqdid, gacanta inta mari, inta soo mari, fiir, inta soo mari, saas soo mari, inta keen, haddana inta keen, inta ku soo celi, haddana inta keen, inta saas soo celi. Haddaa saas dhihin weyse ma haysid. Marka waxyaabahay dadku dhibsan yihiin waa markas meel kastay weyse gaarinna waa la ciqaaba. Marka waxaa kaaga sii dheer waa laga qiyaamaha waa la ciqaaba. Inta u badan maxay tahay marka? Inta u badan waa cirbaha lugaha waay. Dadka cirbaha ma dhaqaan. Waxaa laga yaaba weyse qaadka farahan waxayna qaasan dadkan Yurub hadda ku koray oo aan lugaha la laabi karin oo si fiican aan qaari karin lugtiga intuu dhaqa ciribtiisa saas. Walidaalika nabiga xadiiskan saa wuruudoo lahay. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu arkay dad soo weyse qaato tukanaya oo cirbahooda qaleel yihiin, tulawax qaleel yihiin. Markaasuu xadiiskan wuxuu leeyahay weylu lilcaqaabi min annaar, naarta waxay ka qabanaysaa uu yidhi waa la guba, meeshaasaa lagu guba, salaadina lagama aqbalin. Hadhow wuxuu soo cirbihii lagu guba arka ama xusulladii ama wejiga geesihii laga guba, maxaa dhacay? Weysada ma gaarsiin, salaadana waa tukay, waa mushkilo wey. Weylun lilcaqaab xadiiskaas marka Cabdullahi bni Camraa soo wariyey. Dadka inta badanna way ku dhacaan. Marka waa baabka tahaarada ay kamid tahay asaasku ah. Marka ciribta wuxuu u keenay inta badana laga tago waa ciribta, laakiin meel kastoo laga tagaa lala jeedaa, meel kasta looga taga macnaha maaha ninka ciribta ka taga keliya ayaa la ciqaaba maaha. Nin kastoo meel weyse qaad la maro la mari la rabay ayaa la rabay. Walaalka weysada waaba la dhereersaab, in la dhereersaab sunna ay yidhaa. Xadiiska inkastoo mudraj waa la yiri, Abi Hurayra xadiisku soo wariy wuxuu dhahaa yubcathu ummatii yowma alqiyaama, waxaa la soo saaraga quran muxajiliin. Xadiiskaas uu waa noo imaan doonaa. Waxaa la soo saaraya iyagu meelaha ka weyse qaadana foolka iyo sida faraska maaragta gaduudan ama madow lugaha qoobabka iyo foolka ka cad, saasoo kale ummadaydu meelihii ka weyse qaadi jiray iyagoo ka nuurayna imaanayan wey. Markaasuu Abi Hurayra kusii dalaaliyin faman istadaaca an yutila quratu falyutil, ha dheeray madaxa hataa inta iyo qoortan iyo taas inaa kaa gaarsiis, biyaha ay ku bataan oo ku fiicanta mirfiqeyn kale ku ekay ilaa inta inta ilaa intuu dhaqi jiraa leeyahay Abi Hurayra, lugahana kor ilaa usoo qaadi dhaqida. Haddaa ka tagtid meel dhibaatada leedahay. Xadiiska waxaa soo wariyay can Cabdullahi bni Camr ibni Caas. Cabdullahi bni Cumar Caas wax ka sheegaynaa wax yar asana tarjamadiisa. Cabdullahi Camr ibni Caas dhalay. Waxaa leeyahay aslama qabla abiihi, aabihiis ka hor soo islaama asaga. Asiga aabihiisna waxaa leeyahay 12 daa u dhehaysay, aabihiis 12 sano ka weynaa. Dadka hore yaryar guursan jira waay, hadda dadka waa yar guursan mugtaa. Wiilkiisa iyo asaga 12 sana u dhexaysa leeyahay. Meeqa sano ku guursaday marka? Asi wiilkiisa wuxuu ka weyn 12 sano keliya oo ku weynaalay Cabdullahi ibn Caas. Aabihiis keliya gadaashiisa soo islaamay. Nin saxaabi uu ahaa, dadka wuxuu ku jiray cibaadaadka, dadka qura'dana waa ku jiray radia allahu canhu. Walidaalika wuxuu ahaa nin xadiisya nabiga calayhi salaam aad u ka soo arooriyay. Abi Hurayra usaa la tartamayo. Walidaalika Abi Hurayra naftiisa waa sheegay, wuxuu yidhi waxaa iga badnaa, wuxuu leeyahay ma kaana axadun akthar xadiisan mini, wuxuu leeyahay can rasuli llahi sal sl mini ilaa Cabdullahi bn Cumar. Dad iyo xadiis nabiga kasoo qaado, wuxuu yidhi waxaa iga badan can Cabdullahi bn Camr ibn Caas iga badnaa. Maxaa? Liannahu kaana yaktubu, asaga qoraalka u aqaani, nin wax qoro. Abi Hurayra wax ma qori karin, marka qoraalka u aqaani, marka wax kasta isagu waa qoraha uu yidhi, marka aad buu iga badnaa. Laakiin markaa fiirisid dadka kasoo qaaday asaga Cabdullahi Camr Caas xadiis kasoo wari waa yaryihiin, Abi Hurayra kasoo wariyaa badan. Maxaa dhacay?
Abi Hurayra waxaan nidhahdaa saa sheegnay Madiina uu fadhiyey, dadkana Madiina xadiisay kasoo dooni jireen. Ama Cabdullahi bin Caas aabihiisa markii Masar loo dhiibay, Masar oo degay asaga, Masar yaa cilmigu doonanayo. Marka dad badan oo kasoo qaada ma jirin asaga. Marka meeshaasay ku kala tageen le maahan. Kan cilmigiisa waa lasoo qaaday, axaadiista uu wariyey, laakiin aad buu xadiis badan u wariyey. Nacam, axaadiista u wariyey hadda laakiin la haayo 700 xadiis waay. Maxaa wax kasoo wariyey ma leh, xadiis badan uu xifdiyey oo aqaanay, laakiin dadka kasoo qaadaya yaraaday. Abi Hurayra laakiin 5000 ay gaareen. Maxaa dhahay? Dadka kasoo qaadaya batay. Wuxuu leeyahay 1000 xadiis waxaa la yidhi 1000 iyo xadiis aan ka badan waa xifdisanay riwaayada, laakiin waxa laga soo wariyey 700 ay noqotay keliya. Maxaa Masar uu fadhiya, cid badan oo Masar wax u doonaysa ma jira, dadka Madiina aadayaan, saasay ahayd la yidhi. Axaadiista oo Bukhaari iyo Muslim ugu jirto 17 xadiis oo Cabdullah ibn Caas, 17 xadiis ayaa loo soo wariyey ayaa kaga jirta Bukhaari iyo Muslim. Bukhaarina keligii 8 xadiis oo soo saaray, Muslimna 20 xadiis oo infarada bihi keligiis uu soo saaray. Marka xadiiskan wuxuu leeyahay weylun, halaaga u sugnaaday, lilcaqaabi cirbayaalo, min annaari naar ugu sugnaaday uu leeyahay. Nacam, riwaayada qaarkood tafsiir badanaa la saara, weylun liasxaabi alciqaab oo mudaaf ilayhi wax maxduuf in la geliyo, laakiin cirib oo dhan ayaa leeyahay. Xadiiskan wuxuu kutusayaa inay waajib tahay tacmiimu alacdaa'i bilmutahhar, biyaha in xubnaha si fiican loo gaarsiiyo, weysada la sugo, weysada iska ilaaliya. Weysadan galab galabta ah oo la iska weyse qaadanayo salaadaadii wax u dhibaysaa maba kaa salaada ilaa waxaan idhahdahay weyse qaad la-aan salaad ma ansaxayso. Man axdath, xadadkiyaa ku jirta, waa soo kaadiday, waa weyse qaad, laakiin weyse qaad qalada weyse qaad weli xadadka adoo ku jiro, waa adoo weli xadadka ku jiro. Nacam.
Weysaqaadka oo kaarsada saan loo maryayo.
May, kaasada gaar waay, qofka masaxiinka gaar waay, laakiin kaas waxaa ka horreya in lasoo dhaqo marka hore, inaad si fiican soo weyse qaadka bacda iskaasha gashatid, marka dambe iskaashi aad marisid. Nacam.
Maya, magaciisa.
Casha su-aashu ay dhiman tahay.
Waa marxab.
Wuxuu leeyahay marka xadiiska marka taas oo bacda acdaa marka inaad ka tagto xubinaha aan sheegay, wejiga iyo hadda meesha ugu badanaa lagu keenay sa wuruudu lahaa nabiga calay cirbo wuxuu arkay oo qalalan, laakiin dad kastoo meel kastay ka qaldan tahay. Nacam, sahlay ka dhigtaan intaas, saasaa laga wadaa. Walidaalika xadiiska marka wuxuu cad u yahay inay weysada la sugo oo biyaha meelaha weysada loogu talagalay la aqriyo. Walidaalika daa waxaan yidhi aayadda hadday xataa aayad qur-aanka dhahda Ilahi subxana idaa qumtum ila salaati faghsiluu wujuhakum, waxaa laga fahmayay mar kasta ay aradtum salaa, markaa salaad rabtaan weyse qaat. Culamaa ka fahamta wujuubka, laakiin wujuubkaas waa la nasakhaa dhahnay in salaad kasta lagu weyse qaato, taas waa kasoo hadan. Idan maadaama ay salaadda iyo weysada isku xiran yihiin, ay sabab ay u tahay, shardi ay u tahay salaadana loo leeyahay ma ansaxayso biduuni wuduu ay u tahay. Waxaa leeyahay marka in qofku uu iska sugo xadiiska, maxaa yeelay ewel waxay ahayd salaadaada lama aqbalayo, hadda ciqaabaa yimid, waa kasii darta arrinta. Salaada adoo aqbana haddana lagu ciqaaba, maxaa weylun halaaga u sugnaaday, waadi naareed, lilciqaabi cirbiyaal, min annaari naar ugu sugnaatay, taas weyn. Xadiidka marka waxaa loo soo diray sida qaar waxaa jira lugta iska masaxaayo, biyaha ku masaxaayo. Lugta masax ma aha, maxaa yeele mactuufka faqsuluu amsaxu biru'uusikum wa arjulakum waay. Aayadda waxay leedahay oo maqsuulaadka lagu cadfay. Marka carab badanaa jirto oo shiicada qaarkeed markuu asagoo lugtiisa iskas ku jirno biyaha saan kor ugu marmarina, waa masaxa, ma dhaqaayo lugtiga. Walidaalika dadka waxaa la rabaa, annaga fiqigeena weli Shaafici waxaa ku jiro arkaan wudu, waxaa ku jirto atadliig. Waxaa la rabaa xataa haddaan rukma karin lugaha inaad isku xogtid, eegi lugaha inaad saas lugaha naftooda ismari, qasab ma adiga haddaan aad dugsan karin waayeelta lugta si fiican gacanta u mari karin, istaag isku xoq lugaha, ayaga ismari. Nacam, si biyaha wada gaaraan cala alaqal. Marka xadiiskan wuxuu sidoo kale daliil yahay ana almasca gayri mujzi, lugta kalageed la masaxa inuu ansaxaynin. Nacam, riwaayad saasa laga hadlaya. Marka sidoo kale waxaa laga hadlayaa ciribta inay ku jirto meelaha la daahirinayo. Ninkii ciribta ka reeba waxaa leeyahy ninkaas weysidiisa ma jirto. Marka xadiiskana kusoo koobina. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.